Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa, saaxiib yaal, inaan kula share gareeyo shan shaqo doceed ama shan side hustle adoo gurigaaga joogo aada lacag ka sameyn kartid. Ganacsiyadan ama business ideaskan aan rabo inaan kula share gareeyo, almost mid kastoo kamid a, saaxiib yaal, waa ka shaqaystaa, lacagna waan ka shaqaystaa. Qaar waxaan ka sameeyaa bishii 500, qaar bishii waxaan ka shaqaystaa $1000, qaarna bishii waxaan ka shaqaystaa $1500. Mid kastana waa gaar. Marka waxaan rabaa, maadaama uu sanadka 6 bilood keliya uu ka dhiman yahay, in aan 6-daa bilood oo soo socoto mid ka mida ama laba ka mida aada xoogga saartay, sifo 1-da January sanadka cusub aada side hustle aad leedahay, passive income uu kaga soo baxo, ugu yaraan $100, $200 ilaa iyo $500 aada bishii kaga xisaabtid markii la gaaro January. Dabcan side hustlada aan kula share garaynayo 6 bilood baa rabaa inaad xoogga saartid. Waxaa saa kuulaya waxaa weeye, dad badan ba ama dhalinyar badan Soomaaliyeed waxay aaminsan yihiin ganacsiyada online-ka wax iska fudud ama bil ama 2 bilo kadib lacag laga sameynaya. Saaxiib yaal, ma ahan. Almost aniga waxay ii shaqeeyeen mid kasta. Markaan xoogga saaray 6 biloodba waxaan ka helay dollarkaygii igu horeeyay. Maantana waa ta keentay marka hore shaqo doceed ahaanba u bilaabay iyo in anoo shaqaysanayo, xamaalanayo, in waxa weeye aan side hustle ee ii noqotay. Laakiin waxay, saaxiib yaal, ganacsigay marka dambe isku bedelay inaan noqdo full time job oo ii noqdo, oo almost waxa weeye aan shaqo aadino, halkaas lacagahayga aan kasoo helo. Waa sababta aan ku leeyahay mid ama labo markaasi isku dirbilow, wayna kuu fududaanaysaa. Dabcan shaqo doceed ama side hustle, saaxiib, waxaa lahaa adoo ardaya ama adoo shaqo full time aado inaa waqtigaaga firaaqada aad waxa weye aad ka faa'iidaystay shaqa dacooyinka. Weliba side hustlada, saaxiib yaal, waxa ugu fudud waa online-ka. Waa sifada aan shan business aan kugu soo diyaariyay. Midka ugu dambeeyana uu noqon karo waxa weye kan adiga kuu shaqeeyo ama kan u horeeyo uu noqon karo kan kuu shaqeeyo. Dabcan saa usoo kala horumariyeyna uma kala muhiimsana. Mid kastaba adiga kan kuu fiican ama kan kugu soo baxayo waa bilaabi kadhaa, waana qaar laba ilaa iyo saddexna waa isku dulwadi kartaa sidoo kale. Businesskan ugu horeeya, saaxiib yaal, wuxuu noqonayaa YouTube channel. Dad badan baa laga yaabaa markay maqlaan YouTube channel inay mataqaanaa ka haystaan waxa weye conception aada u khaldan oo ah meel laisku caayo, meel laisku aflagaaday. Laakiin bulshada caalamka ama dadka waxa weye ajaanibta qaab positive ama qaab waxa weye togan bay, saaxiib yaal, u isticmaalaan. Annaga Soomaaliya laga yaabaa qaab togan iyo qaab tabanba in aan, saaxiib yaal, aan u isticmaal. Laakiin YouTube-ka, saaxiib yaal, waa il dhaqaalo laga sameyn karo. YouTube-ka wuxuu awood u leedahay bishii 200, 300, 500 ilaa iyo kumanaan dollar inaan bil kasta aad ka sameyn kara. YouTube-ka waa ganacsi. YouTube-ka maaha meel waxa weeye ciyaar iyo mataqaana waxa weeye prank keliya lagu sameeyo. Dadkaasi dabcan qofka nicheka ama nuxurka uu soo gudbinayo waa laga yaabaa inuu ka turjumi karo sumcadiisa iyo mustaqbalkiisa. Laakiin niches badan baa jira ama nuxur badan baa jira, adoo sumcadaada ilaashanayo, adoo aqoon-yahana, adoo jaamacad ka soo baxay, adoo siyaasi ah iyo adoo maqaam kastaba leh, waxa weeye xitaa culamo ah, in YouTube-ka aad ka faa'iideysan kartid. Marka yes, saaxiib yaa, YouTube-ka lacag waa laga sameeyaa. Waana meesha aniga businesskayga ugu horreeyay aan kasoo bilaabay, waxa weeye YouTube channelka. Waana businesskayga ugu horreeyay, lacagteedii u horreeyayna, saaxiib yaal, waxa weye iga soo galay. Maantana uu ka mid yahay ilaha dhaqaalaha ama source income-ka weliba passive-ka ah aan bil kasta lacag ooga xisaabtamo. YouTube-ka lacagtiisa keliya waxaa u baahan tahay inaa hesho 1000 subscribe iyo 4000 oo saacadood ama wixii dhahan 4000 watch hours in aad ku heshid waxa weye 12 bilood gudaheeda ama sanad gudihiisa. Waa inaa mataqaana labadaa shuruudood keliya aad kusoo buuxto, saaxiib yaal, waana la buuxin karaa. 5 bilood ilaa 6 bilood baa labadaas shuruud keliya lagu buuxin karaa, adoo weegii soo dhigaya hal ama laba video keliya, adoo weegii soo dhigaya. Shuruudahaasi mataqaanaa 6 bilood gudahooda waad ku buuxin kartaa, lacagtaada u horeeya uu ku siin. Dabcan marka YouTube-ka lagu bilaabo, lacagta u horeeya uu ku bilaabay lacag aad u weyn ma waxaa laga yaabaa inuu $100, $200 waxa weye uu ku bilaabo. YouTube-ka inaad lacag ka heshid waxa ku xirantahay viewskiisa. Sidoo kale waxaa kaa caawin karo subscribe. Laakiin maantadan xilligan lagu jiro waxay isticmaalaan waxa loo intelligence algorithm oo ah inuu YouTube-ka subscribe-ka aysan muhiim ahayn. YouTube-ka maanta wuxuu muhiim u saaraa waa contentiga aad soo gudbinaysa. Adoo isla maanta biloobay oo zero follower ama zero subscriber, haddii content macquula aad soo dhigtid, dadkana ay jecel yihiin, waxaa awood u leedahay in viewskaagu uu mataqaanaa views aad u tiri badan aad heshid. Qof laga yaabaa half million haystana inuusan views fiican helin baa macquula, ama aad isku views haystaan. Marka taas waxay kugu cadaynaysaa berigii hore YouTube-ka 3 sano ka hor markaan soo gelaynay, dadka subscribe-ka badan leh baa waxay heli jireen mid kasta waxa weeye views aad u tiri badan. YouTube-ka dadkaas buu push gareyn jiray fiidiyoyadooda, laakiin waa joojiyeen. TikTok markuu soo baxayba algorithmka TikTok bay hadda isticmaalaan oo ah Quantity-ga iyo waxa weeye quality content-gaaga waa sidee? It doesn't matter mataqaanaa follow-kaaga, it doesn't matter mataqaanaa subscribe-kaaga iyo qofka aad tahay. So marka YouTube-ka wax badan baa ka sheekeeyay, muuqaalo badanna waa ka sameeyey. Haddii aad more mataqaanaa information rabtaan, waad ka faa'iideysan kartaan. Maxaa lagaa baahaya? Mobilkaaga waad ku bilaabi kartaa. Waxaa lagaa baahaya earphone yar $10, nal yar mataqaanaa ring light TikTok dhammaanta aad ku duubtaan oo kale baa lagaa baahaya. Dabcan markuu kuu ballaarto, waxa weeye sidoo kale uu isbixiyo kale, kaamirad baa soo gadan kadhaa, nal weyn baa soo gadan kadhaa, background iyo home office baa ka samaysan kartaa si mataqaanaa more comfortable aad ugu sii noqotid. Soundka iyo codadkana quality gadaal mataqaanaa baa ka hagaajisay. Laakiin marka hore ha isku howlin in mataqaanaa qalab qaaliya aad gadatid, gear qaaliya kumanaan dollar inaad gadatid, ha isku howlin. Marka hore imperfection ku bilow, mobilka ku bilow. Aniga taleefankayga baan ku bilaabay, earphone $12-na waa ku bilaabay, ring lightkan TikTok lagu duubanay waa ku bilaabay. So almost waxaa laga yaabaa keliya taleefon qaaliya xilligaa haysta oo iPhone baa haysta. Hadda almost qof kastana dee iPhone wuu haysta oo mataqaana xisaabta kuma jiro. Laakiin qalabka kale markii laga daro, waxaa laga yaabaa $150 ilaa $200 in keliya ay igaga baxday inaan YouTube channel aan sameeyo. Business areadan labaad, saaxib yaal, wuxuu noqonayaa selling digital products. Aniga aad baa u jeclaa inaan iibiyo digital productska. Waxa weye businesskayga e-commercegana weliba labadii san u dambeysayna kaas baa, saaxiibayaal, xooga saarayay. Waa maxay marka digital product? Digital product, saaxiib, waxa weeye in aad service ama product aad bixisid qaab digital ah, sida koorsooyin baa kamid ah, koorsooyin baa iibin kadhaa. Waxaa kamid ah ebooks, buugaag baa intaa qortid as a PDF waa dadka ugu dirsaa, ama service baad bixinaysaa wuxuu raba ha noqdo, ama software hadduu raba ha noqdo oo subscription ah. Maxaan ku jeclahay digital productga? Digital product ani waxaan ku jeclahay marka hore maalgashi badan kaga baahna, laakiin businessyada kale marka bilaabo sida physicalka, hadayna Alibaba aadid, Turkiga, Dubay aad ka soo adeegtida, marka hore 2,000, 3,000, 5,000, $6,000 aad qalaba soo gadid si aad uga sii macaashtid. Laakiin digital productga ma ahan. Koorsadoo kale maxaa kaga baahantay? In adiga xirfadda skillka aad taqaanid marka hore aad soo baratid, professional aad ku tahay, aadna more familiar ku tahay, lacagna aad ka samaysid. Waayo waxaa laga yaabaa dad inaad koorso samaysid adiga aada fahansanay, inaad koorso adiga aada lacag ka sameynin. Marka isku day, aniga koorsooyinka aan sameeyo waa kuwa waxa waye marka aniga lacag aan ka sameeyo. Tusaale oo kale blogging oo kale, blogging baa mataqaanaa sameeyey 6 bilood, 7 bilood igu qaatay inaan lacag ka helo. Markaan lacag ka helay, video baan ka sameeyey. Dhalinyaro badan waxay dhaniyo course blogging noo sameeya. So marka dadkii way yaqaanaan in aniga blogging lacag ka sameeyo. Simple wayna igu fooda xirfadii iyo weyga aan soo processkiina waan garanaya. So marka course aan ka sameey diyaarsan, dad badanna way ka aflaxeen. E-commerce business baa hadda sameeyaa businesskeyga dhan, isla ayadana course baan ka sameeyo oo digital marketing iyo course ah, sida loo sameysto, Alibaba looga soo eegto, product winner loo helo, marketka Facebook, Google loo sameeyo. Dabcan waa soo mar processkaas, businesskayga uu ku guuleysta. Sidoo kalena course baan ka sameeyey. Maxaan ka wadaa marka? Waxaa familiar ku tahay course ka samee. Forex haddaan professional ku tahay, adiga lacag ka samaysa, course ka samee. YouTube-ka haddii aad tahay qaabka video loo edit gareeyo, qaabka mataqaanaa YouTube channel loo sameeyo, course baa ka diyaarin, dad badan baa runtii ka faa'iideysan karo. Xirfad kale, accounting haddii aad taqaanid, mentor haddii aad tahay, haddii mataqaana any skill aad taqaanid oo ku shaqeysa fahamsan tahayna, concept guudna ka haysatid, course uu kaga banaantay inaad ka samayso. Waana passive income, adoo hurdaana lacag ka samaynaysaa, dhaqaale fiicanna way kaa suga. Hal mar keliya u baahanta adoo kaamarad yar quality leh ama mobile quality leh, codka inaad ka hagaajisid maadaama muuqaalo la duubayo. Sidoo kale waxaa nal qurux badan aad soo gatay si waxa weeye serviceka aad deliver garaynayso uu ardayga ugu qanco. Xitaa course waxaa sameyn kara luqadda Englishka lagu barto ama Carabiga ama driver license oo kale, dadka qurbaha joogo kale way bixin karaa skills noocaas. Sidoo kale marka, saaxiib yaal, buugaagna waad bixin kartaa. Marka aniga digital productiga aad baa u xiiseeyaa, almost businesskaygana oo hadda wuxuu ku taagan yahayba waa digital products, service aan bixino iyo koorsooyin aan bixino buu mostly quseeyaa. Businesskeena saddexaad, saaxiib yaal, wuxuu noqonayaa waa tii hadda cagsigeeda, selling physical products. Asagana waa business, saaxiib yaal, runtii aad u faa'iido badan. Waa sida store baa furaysaa sida Amazon oo kale, waxaa ka soo eegan kadhaa, saaxiib yaal, Alibaba. Businesskan Soomaaliya iyo qurbaha aad baa runtii waxaa weye in looga shaqeysaa. Tusaale haddaa ka siiyo, maamooyinka oo Yurub iyo America kuna maxaa sameeyaan? Kenya iyo mataqaana waxay kasoo dhoofstaan dharka haweenka kale, waxyaalaha skin careka, productii Soomaaliya lagu isticmaali jiray oo Soomaalidana aad u isticmaalaan si laakiin offline bay u iibiyaan. Alaabta Kenya laga soo qaadaya, guryihii usii qaybinayaan. Marka aad qof dhalinyaro haddii aad tahay, qurbahana aad joogtid, maxaa sameynaysaa? Isla product baa keenaysaa, website baa u sameynaysaa, qaab mataqaanaa professional oo waxa weye digital presence ah baad ka dhigaysaa. Product waxa ku dhex iibinaysaa website-kaaga, hadduu noqdo mataqaanaa cadarada ha noqdaan, skincare products ha noqdaan, makeup waxa weye ha noqdaan, dhar ha noqdaan oo clothing brand aad ka keenta ha noqdaan, ama xitaa haddaa rabto Soomaaliya, Afrika ma keenayso, Yurubtan dhexdeeda Soomaalida baa ka faa'iideysan kadhaa, ama marketkayga more international baad ka dhigi kadhaa oo xitaa ajaanibta waa ka iibsan kadhaa. Dadka waddanka joogana fursad fiican bay haystaan oo selling mataqaana digital waxa digital product ah, maadaama store iyo mataqaanaa Soomaaliya bakhaaray waxaan lagu iibiyo More mataqaanaa digital haddii aad ka dhigtid, waa good idea weeye. Alibaba baa kasoo adeeganaysaa, muuqaalo badanna waa ka sameeyey, koorsadeedana waa lagu barta qaabka Alibaba looga soo adeegto. So marka product baa soo helaysaa, Turkiga kasoo gadan kadhaa, Imaaraad baa kasoo gadan kadhaa, Alibaba kasoo gadan kadhaa, Kenya, Africa baa ka keeni kadhaa, wadankii baa kaysanaysaa, website baa samaysanaysaa, productii waa soo gelinaysaa, sawiradeedii, pricingkii, productiga descriptionkiisa iyo qaabka loo isticmaalayo, lacagtii payment gelin waa iska diyaarinaysaa, Mastercardadii baa ku xiraysaa. Ama Soomaaliya the best mataqaanaa payment system bay leeyihiin, EVC, Zaad iyo Sahalkii, M-Pesana Kenya oo kale waa kaga soo xiri kadhaa. Halkaasaad lacagta ku qabanaysaa, productyadina dadka waa u deliver garanaysaa, baabuur baa u saaraysaa, gobolada wadanka oo dhan uu joogana waad mataqaanaa serviceka iyo productkaasi waa gaarsiinaysaa. Dabcan course baa ka sameeyey dhammaystiran, e-commerce and digital marketing baa la dhahaa websiteka. Coursegaasi waa ka helaysaa, waxyaala badan baan ku baran doontaa, sida product loo helo, website sameyntii, marketingkii, sida mataqaanaa content loo sameeyo, muuqaalo loo sameeyo, si productga waxa weeye internetka iyo Googleka iyo Instagramka usoo gelinayo. Waa full mataqaanaa tutorial, waadna kusoo biiri karaa. More detail halkaas baa ka helaysaa. By the way, waa ganacsi faa'iido badan e-commerce, gaar ahaan markuu yahay physicalka, waa Amazon iyo Alibaba iyo siyaalaha lacagta ay ku sameeyaan ka mid tahay. Skillkeen afraad, saaxiib yaal, oo bil kasta 300 ilaa $1000 aad uga xisaabtami karta waxaa weeye waa blogging weeye. Wiiga hore video baa YouTube-kii soo geliyey, hal maalin keliya waxaan ka sameeyey €129 baa just one day blogging aan ka sameeyey. Soo marka waa arki kadhaa Yurubtan aan joognay iyo America, qofka maalinka full timeka 8 sac shaqeeyo, wadamada qaar waxay si adigu $100 ilaa iyo inta udhexaysa $90 by daily qofkii 8 hour shaqeeyaa baa ku xisaabtamaysaa. Ka waran blogga hadduu hal maalin $120 kuu shaqeeyo, almost adoo laba beri ama half day, waxa weeye maalin iyo barkeed shaqeeyey bay la mid tahay. So marka waa side hustle weeye. Ka waran adoo shaqo jiro ama taqaanaa waxa weeye arday ah oo howlaha adduunka wato, halkaana passive income aad ka sameynayso? Waa waxa weeye waa meesha ugu dambeyso waxa weeye xorriyad lagu sameyn karo, waana ilaa qaar runtii aad u weyn. So marka waa maxay blogging? Blogging, saaxiib yaal, xitaa course weyn baa ka diyaariyey, in ka badan 1300 arday baa ka baxay aan tababarnay, qayb ka mid ah hadda lacag ay ka shaqaystaan. Waa maxay blogging? Article soo qoraysaa iyo maqaalo, website baa samaysanaysaa, waxaa jeceshahay baa kasoo hadlaysa. Xitaa haddii aad siyaasi tahay, mataqaanaa meesha Facebooka aad mataqaanaa review ku sameyn lahayd, waxa way maqaal post dheer soo dhigi lahayd, website-ka baa soo dhigaysaa. Website-ka xogtiina wuu kuu kaydinaya, 3 sano kadibna articlekaaga waa la daalacanaya oo dad baa kasoo faa'iideysanaya. AdSense-igana shuruudaha keliya ugu xir waxa weeye inaad website leedahay fiican, inaa waxa weeye ugu yaraan 20 article aad qortay, in sidoo kale waxa weeye aad leedahay waxa loo yaqaan traffic oo website-kaaga lasoo booqdo. At the same time waxa weeye aad mataqaanaa si joogto ah aad usoo gelisid muuqaalada. Inta haddii aad isku heshid muddo 5 bilooda, waxaa macquula in uu AdSense kusoo aqbalo, halkaasna lacag kaga bilaabo. So marka dadka baashaka ku ah inay wax qoraan oo kale, skillkan way ka faa'iideysan karaan. Xitaa haddii aad bilowdo businessadii hore aan usoo dhaafna, sida mataqaanaa physical products iyo digital product, website-kaaga qayb ka mid a blog baa ku daraysaa pagekaas, lacagna waa ka sameyn kardhaa. Aniga hadda website-keedii booqotay, dhowr business baa sameeya. Blogging page ka mid website-kayga weeye, halkaasaa maqaalaha kusoo qornaa, lacag gooniyeyna waa ka sameynaa. Page waxaan ku bixiyaa koorsooyinka, page waxaa ku bixiyaa blogga, page serviceka website designka baa ku bixiyaa. Saddexdaa page mid kasta lacag gooniya buu shaqeeyaa, waa business. Marka maxaa ka wadaa? Hal meel baa isugu soo keeni kara, hal website baa samaysanaysaa. Mid kastana businessadan aniga aan kuu sheegayo anaa ka shaqeeyo, way isfurfurayaan, way isxiriyaan, wayna isku xiran yihiin. Mid kastana dhowr boqol baa bishii uga xisaabtamaysa. Keena u dambeeya, saxbiga, waxaa weeye waa freelancing services. Inaad baxsid, inaad freelancer noqotid, waa remote worker, waa dream ama digital waxa weeye nomad, waxaa dhahaa commuter lifestyle. Xirfaddaa baranaysaa. Soo marka skillka lagu daray clientska waxay la mid tahay lacag. Skill plus clients equal to money ama dollar baad ka samaynaysaa. Xirfad baa baranaysaa, macaamiil baa raadsanaysaa, dana lacag baa samaynaysaa. Tusaale oo kale, waxaa baranaysaa qaabka loo sameeyo website-yada, waxaa baranaysaa qaabka loo sameeyo logooyinka, waxaa baranaysaa qaabka mataqaanaa blogginka loo sameeyo, articlada loo qoro oo dad baad u qoraysaa. Waxaa baranaysaa tusaale kale, hadda ani blogayga qof baa qor, dhalinyaro badan hadda freelancer baa businesskayga waxa weeye ka faa'iidaysto. Tusaale kale, bloginka aan sameyno qof baa ila qoro, waddanka wuu jooga, Hargeysa joogaa, waa bay karaynaa. Videoga hadda aad daawantahay YouTube-ka, nin dhalinyaraha saaxiibanahay baa edit karayo, waa freelancer, video editka buu bartay. Waxa weeye waxaa laga yaabaa dhowr qof oo kale inuu video uu edit karayo, asaga laftigiisana waxa weeye tiisa gaarka oo wato. So marka waa passive income aad u fiican weeye. Tusaale kale, social media manager baa anigu leeyahay businesskayga, Instagramka iyo waxay Facebookyada mataqaanaa muuqaalada yararka iyo mataqaanaa postiyada aan soo gelino waxa weeye lacag weeye. Team baa waxa weeye aan ka shaqeeyo, lacag baa ku siinaa. So marka dhalinyarada Sheegay skills bay soo barteen, skillskoodii bay lacag ku shaqaysanayaan, si gaaran u shaqaysanayaan, dadkana way uga faa'iideysan karaan. Marka maxaa ka wadaa? Inaad marka hore skill aad soo baratid. Marka skill soo baratid, clients waa helaysaa, ama businessmanada, dadka business iskale oo waxa weeye influencerada baa la shaqaysan kadhaa, ama agenciyada website design kale xafiisyada leh baa u tegaysaa, waana high demand weeye mataqaana marketplace-ka business hadda idin sheegay. Waxaa baran kadhaa website designka, graphic designka, web development xataa waa baran kadhaa, codingka, programka, waxaas oo dhan hoos tagaan waa sii baran kadhaa. Cyber security waa skill fiican asna waa baran kadhaa, proofreading waa baran kadhaa, xataa qaabka scriptyada loo qoro maanta aad baa saaxiib yaa lagu waayo. Anaga hadda markaan muuqaalo sameynayno oo businesska xaysiin, script baa raadinaa, qof script writer oo scriptada noo soo qoro si mataqaana aan marketingkeena iskaga hagaajino. Qaabka Facebook iyo Google-ka iyo social media pay adka loo sameeyo, campaign loo sameeyo, haddii aad baratin sidoo kale asagana lacag badan baa ka sameyn kara. So marka saaxiib yaal, shantan bis aa idiin sheegay, almost aniga mid kasta waa sameeya, mid kastana waa ka faa'iidaa, waana isku qabtaa kulli. Taasaa ii saamaxday marka inaa waxa weeye team badan aan shaqaaleysiino oo arrinkaas iga caawiyo. Dabcan waa shaqa tirada, laakiin team baa waxa weeye ila shaqeeya. So marka ta aniga sameeyey adigana waa sameyn kadhaa, weli mid ka weyn baa sameyn kadhaa. So marka waxaa wax u baahan, saaxiib yaal, waqti. Hal mid talaa idin siinaya: waxaan waqti u baahan yihiin, time bay saaxiib yaal waxaan u baahan yihiin. Wax shortcutka ma ahan. Waxaan hadda sheeko qurux badan kaga sheekeeyey. Waxaa laga yaabaa inaan waxaan dhigay 6 bilood, waxaan anaga waxaan ku sameynay muddo 2 sano ku dhow ka badan baan ku sameynay business kasta. Laakiin mid kastaba YouTube baa bilaabay, 6 bilood markaa mariyay lacag ba ii sameeyey, okay, wuu ii shaqeeyey, waa ka gudbi. Blog baa bilaabay, bloginkii markuu 6 bilood asna ii mariyey lacag baan ka helay. So labadaas income baa saa ku haystay. Marka hore waan tegay school academy baa sameeyey, koorsooyinka lacag baan ka sameynaa. Waa sii socday, website design agency iyo mataqaanaa planning company baa sameynay, lacag baa ka sameynay. Waa soconay, affiliate marketing baa lacag ka sameynay. Macnaha mid kastaba waxa weeye markaa bilowda asaga dhameeya, marka lacag kuu shaqeeya aad weyga iyo processka aad taqaanid ku hirgalo mid kale aad. Laakiin haddaa boodboodid mid kasta, forex aad, crypto aad, YouTube aad, e-commerce aadid, digital product aadid, hal min lacag kuuma shaqeynayo. So marka maxaa lagaa rabaa? Focus inaad waxa weye mid kasta aad saartid, naftana aad dul dhigtid, waxa weeye lacagna aad ka waxaan business weeye, ma aha wax iska mataqaana qofka intuu iska bilaabo isla markii lacag u ka heli kara ma saaxiiba. Dhalinyarada waxaa rabaa waxaan overnight rich, qofka isla markii inuu lacag ka sameeyo. Ama haddii qaar wax aaminsan business hadda aan soo sheegay inaysan wax sax ahaynba oo laga shaqaysan karinba. Waa sababta keenayso inaan ku leeyahay mid kasta waqti sii, ka guulgaar mid kasta inaad online business ku guuleysatid. Dabcan qof kasta way adagta inuu ku guuleysto, laakiin laga yaabo dadka qaar inay ku guuleystaan. Marka haddii uu ku shaqayn waayo, dee dadaalkeedu baad la imaanay. Laakiin waxaan aaminsanahay qofkii dadaalkeeda la imaadaa oo waxaana passion ku ah community lifestyle lacag ka sameeyo wuu ka shaqayn karaa insha Allah. Side hustle kale, fiidiyada kale insha Allah waan kula sheeganay. Wixii aadiya ahaysin commentiga video wixii laaba inaad like saartid. Aadaa saaxiib yaal mahadsantiin.